رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la asturo muslimiinta ceebahoodii, muslimiinta ceebahoodii in la asturo, in layska reebo muslimiinta ceebahoodii in la faafiyo iyadoon dhibaato jirin. Hadday dan keento in la faafiyo, maslaxa loo arkataa, waa masalo kale, laakiin daruura la-aan iyo dhib la-aan iyadoo la qarin karo marka inaan la faafinin. Baabu satri cawraati lmuslimiina, muslimiinta ceebahoodii in la asturo ayuu baabka ka hadli doonaa. Wanahyi layska reebo can ishaacatiha, muslimiinta ceebtoodii in la faafiyo, ligayri daruura, iyadoo dhibaato jirin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxisho, alficlu alqabiix baa faaxishada la yidhahdaa, cayb inay faafto, dadka jecel ceebuhu inay faafaan, fi ladiina kuwa ay ku faafaan aamanuu alla rumeeyey, ee dadka jecel inay ceeb faafto, ay mu'miniintuna ay ku faafto, ceebahoodii ay faafto, meel weliba ay gaarto, lahum cadaabun aliimun, cadaab daran bay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirayna ku leeyihiin. Aayadihii kusoo degay weeyaan Ummunaa Caisha radia allahu canha bibaraa'atiha fii suurati Nuur, aayadaha Caisha lagu bariyeelay ee markay munaafiqiintu ay nabeen ceebayan qabin lagu sheegay weeyaan. Kuwa sidaa jecel mu'miniintu inay ceebahoodii faafto, xuma laga sheego, adduun iyo aakhiraba cadaab bay ku leeyihiin kuwa buu Rabbi yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra radia allahu canhu, Abi Hurayra laga wariyey, Abu Hurayra wuxuu isaguna ka wariyey nabigeeni sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon, cabdan addoon kale, qof qof kale ma asturo, uma cayb asturo, fi dunya, adduunyada ceebihiisii kuma asturo, ilaa hadduu qof qof kale ceebtiisii asturo, isaguna satarahu allahu yowma alqiyaama, ceebaha uu leeyahay uu Rabbi ka asturaya qiyaama marka la tago. Ilan qofaan ceeb u qarsooneen ama cayb lahayn baa jirin, walow dadkuba ceebuhu ha ku kala darnaadeene. Ta walaalkaagii markaad qariso, midaadii buu Ilaah ku asturaya. Riwaayo kale, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirana adna ceebahaagii buu Rabbi asturaya. Waljazaau min jinsi alcamal weeyaane, qaabkaad u dhaqanto unbuuna awaalka noqonayaa. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Waxaanu soo tilmaamnay ruuxa muslim ceebtiisii dabadhigtana, adna taadii buu Rabbi dabadhiganaya, taadii baa adna waxa weeyaan kashifaya, ceebahaagii baa lasoo bixin, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Muslim haddaad dabadhigato, dhibkaagii ceebtaadii baa la dabadhigan adna. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Allah ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkan ka maqlay isagoo leh: kullu ummatii, ummaddaydii dhammaanteedii, ummaddaydoo dhan, mucaafan waa la cafinayaa, ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa ayuu rasuulka Alle yidhi, ila almujaahiriin baana la cafin, dadka xumaa la jaara. Lababa way noqon kartaa. Ceebtu waxay ku fiicneed hadduu ilaahba kugu jarribay oo kugu imtixaamay inaad qariso, qofna yuusan kugu ogaan. Marka dhiiranaanta ugu daran yeelato ceebahaagii, xumahaagii, baraamaadka la taagan tahay, xumahaagi aad dadka u muujiso, kaa loo dhaafi maayo. Kow ma tahay. Ka kale loo dhaafina waxa weeye waa qof xalay bariyey, ceeba iyo xumuu ku jiray, ilaah baa asturay, waagaa u baryay fadhiyada saaxiibadiisi meel kastoo xumihiisa ku sheegaya, isagii baa faafinaya, kaana loo dhaafi maayo. Rasuulka Alla yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu ummatii, ummaddaydii dhammaanteedii, mucaafan waa la cafinayaa, ilaa laakiin waxaan la cafinin almujaahiriina, xumaa kuwa la jahra. Wa ina min almujaaharati, mujaaharadana waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, qofka inuu sameeyo, bileyli, habeennimo, camalan, shaqo. Xalay buu xumo ku maqnaa. Uma yusbixa, uma ka gadal yusbix, waaga u baryo, waqad satarahu allahu caleyhi, isagu ilaa asturay, cid taqaan ama cid ogaatay ma jiraan, isaga iyo rabbigii maahaane. Ka gadaal buu fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa fulaanu camiltu albaarixata kada wa kada. Hebelo, saaxiibadiisii ugu sheekay, xalay waxa iyo waxaa baan sameeyey, qarkaa baan ka booday, sidaa baan yeelay, sidaabaa wax sameeyey. Waqad baata, isagoo baryey, yasturuhu rabbuhu, rabbigiisii soo asturay, aan laga waraynin wuxuu meeshuu xalay kusoo bariyey. Laakiin wayusbixu, waaguu bariisanaya, yakshifu satra Allaahi canhu. Dhalinyartaa u badan hawsha. Isagoo rabbi asturay buu xalay baryey, waaga markuu baryeyna wuxuu ku waabariisanayaa sitriga Alle, xijaabka Alle, asturidda Alle, isagoo dana sii kashifay. Isagii baa gudbay, xalay kaabaan sameeyey, kan baan sameeyey, kaabaan yeelay. Ama maalin ha noqoto dembi la gala, ama haween ha noqoto, waa isu mid. Marka waxa weye waxaagii adigii aad shesheegto ama si muuqaalo cayaan ama waxaad u samayso meel ku gaban, qofna ka baqin, xishoon weysay, ruuxa isagaana loo dhaafi mayo. Ka oo kale xitaa marka la ceebeeyo, qofka ceebeeye dembi loogu qori mayo. Kan lagu leeyahay ceebtiisa astur, waa bani aadam, qof asturiddan ku fiican yahay, in badanna is ilaaliyo, mar un taraaraxay, kaa oo kale marka wixiis inaad bunbunisa lama ogola. Laakiin ruux banaankaa isdhigay, qofna kagala gabanayn ceebtiisa inaad sheegsheegto, maxay markaa dhibaato leedahay? Ilaa isagiiba banaankaa isdhigayo, xumaa isagiibaa ku faanay. Dad baa xumaa ku faana, ku shooba. Taa waxa weeye waa masale kale. Laakiin ruux in badan is ilaaliya, taraarixiisu yar yahay, mar fakaday, marka inaad u bunbuniso, meel weliba gaarsiiso, qofaan gefin ma laha baa lagu leeyahay. Walaalkaagii gefay wayaane ee dharka ka feedmayo u dabool baa lagu leeyahay. Laakiin ka isagii ismuujinay, kaa waa qof kale marka. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey isaguna, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alluu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa zanat il amatu, gabadha addoonta ah hadday sinaysato. Waagii hore addoommo unbaa jiri jiray, hadeermay addoommo milki la leeyahay, ama niman ha noqdeen ama naaga ha noqdeen, dad la milkin jiray. Marka addoontaadii hadday sinaysato, fatabayana zinaaha, zinadeedinay caddaato. Zina maxay ku caddaan? Afar markhaati. Afar markhaati haddaan loo haynin zinadaa ma cada. Afar markhaati isdultaagtay baa la rabaa. Saddex markhaati hadday soo baxaan, yidhaahdaan labadan baa isu zinaysatay, iyaguna ay diidan yihiin, saddexdooda markhaati kii la arkaba 80 ulood baa lagu dhufan. Mar dhamaa la leeyahay markhaatigiina ma cada, mufsidiin baa tihiin. Hawsha sida loo adkeeyo u fiirso. Saddex hadday tiraahda labadaas sinaysanaysaanu aragnay, iyaguna ay diidan yihiin, waa beenay leeyihiin, Saddexdoodii ka la arkaba, waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Waaba aayad Qur-aan ay ku jirto Suurat Annuur. Afar markhaati dadkaan la imaan, 80 ulood waya, kii la arkaba ayaa lagu dhufan. Marka zinadu afar markhaati bay u baahan tahay ee arkay oo qol bay isla galeen ma aha, gaari bay isla saarnaayeen ma aha, hawshay samaynaya innagaa u jeednay. Afartiin ma u jeedeen? Haa, taa weya. Marka haddayaan guur soo marin dadka 100 ulood baa lagu dhufan, hadday guur soo marayna waa la rajminaya. Xukunku waa sida, dhagaxaan baa lagu dilaya. Marka Rasuulka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hadday addoontu zinaysato, fatabayana zinaaha, inay zinaysatayna u caddaado, falyajlidha alxadda, xadkaa ka oofiyo. Xadka iyadoo addoontu qofka xurka meelo badan bay kaga duwan tahay. Iyada hadday horey usoo guursatay iyo haddaan lasoo guursanba, laba gooraba 50 ulood baa lagu dhufan kelibas. Iyadoo dilma ma laha, 100 uloodna ma laha. Iyado waxa weye nisfu maa cala alxuri weeyaan. Ka xorka 100 soo laguma dhufto. Aayadda maxay tilmaamtay? Kuwaas waxa weeyaan Suurata Nuur bilowgeed, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda buu Rabbi yiri. Laakiin hadday addoon tahay 100 jalda mahe. Suurata Nisaa aayaday ku jirtaa tilmaamtayoo waxa weeyaan waxaad xurtaad ku dhufanaysa barkeedi, nisfu maa cala almuxsanaati buu aayaddu sidaa bay ahayd. Kuwa waxa weeyaan xurta inta lagu dhufto waa 100. Aayadii baa tilmaamtay oo Suurata Nuur barkeedi nisfu maa cala almuxsanaati buu Rabbi yiri, oo barkiisi 50 ulood weeyaan. Marka 50 baa lagu dhufan. Wuxuu suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ee addoontu hadday zinaysato, zinadeed inay caddaato, afar markhaati ay qiraan inay addoonta ay zinaysatay, xadka laga oofino oona 50 ulooda. Walaa yutharib calayha, uusan ku canaanan. Af iyo adima in laysu geeya lama rabo. Addoontan ma zinaysatay, Ilaah ma qadiray, markhaati ma loo helay, xadkaad ka oofin kara. Laakiin caayaf lagaadoomay, dhilla yahay, ee yahay, kan yahay, may, lama ogola diintu, ma ha ka yaabin. Af iyo adima isu dareemay sida canaanta iyo cayda ka daabaa lagu leeyahay. Xadki Ilaah saaray un ka oofi kale, cay Ilaah ma keenin, ilaa cay Ilaah ma sheegin. Xad buu Ilaah sheegay, rasuulkiisina uu sheegay oo xadka ka oofiya. Walaa yutharib calayha, yuusan ku canaanan, ha ku ceebayn, ha ku caynin. Uma in zanat athaaniya, mar labaad bay haddana zinaysatay. Mar labaad haddana hadday zinaysato, falyajlidha alxadda, xadkii la dul saaray un keli ka oofi, 50kii ulood baad ku dhufan. Walaa yutharib calayha, yuusan ku ceebayn, yuusan ku canaanan. Uma in zanat athaalitha, mar saddexaad bay zinaysatay. Taa hadday hool ka dhigatay, taa qof ku noqon mayse, falyabichaa, ha iibiyo kii lahaa, ha iska gado, walow bixablin min shacarin. Lo'da, dhoqorta lo'da shacri la yidhaahdaa, waa tima weeyaan. Ka geelana waa bar, kan idahana wixii la midka ah suuf baa la leeyahay. Suuf waa intuba waa tima weeyaan. Marka xarig tin laga sameeyey qiimihiisi waa wax aada u yar weeyaane, lacag yar baa Allah ka dhigay, mar un isdhaafi baa lagu leeyahay. Ilaa haddayba shaqo ka dhigatay hawshabayan ka harin oo mar waliba haddana lagu arko afar markhaati, laabudda way afar sida loo adkay, iyadaanba sahlaneenba. Mar waliba afar markhaati maxay tahay? Doqonnimo intay la eg tahay. Wuxuu rasuulka Alle yidhi, intaa dhan ceebta la asturo intayba asturmi karto. Haddii lagu qasbanaadoona la arkay afar markhaatina ay arkeen oo xadkii ilaa dul saaray ha laga oofiyo, iyadoo caayaf lagaada kalena loo geysanaynin. Muttafaqun calayhi. Altahriibu waxa weeyaan altawbiikhu, canaan weeyaan. Yuusan canaanan buu suban, canaan iyo caayaf lagaadaha u geysan, xadka la dul saaray keliun ka oofi. Wa canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu ay Abi Hurayrata radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata weeyaan, Abu Hurayra laga wariyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi.
Utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama birajulin, rasuulka alle waxaa loo keenay qof baa la keenay, qof garbaha laga hayo, qof lasoo qabtay baa nabiga loo keenay, qofkaasoo qad shariba khamran, khamri cabay, qofka caakufayo daandaano umburyaaka ah, khamri ka soo dhergay baa nabiga loo keenay. Ileen khamradu waa gef, diintu ma ogola, xad buuna leeyahay kaa maandooriye isticmaala. Sharci marka la dulgeeyo xuduud ama waxa way xad laga oofiyo unbuu leeyahay, xad baa laga oofin. Rasuulka alle wuxuu yidhi idribuuhu, garaaca, idbiya waya kan. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi rasuulka alle markuu amarkaana siiyey yidhi hala garaaco ninkan. Ninkaa weli nin saxaabi waa weli wanaagsanaa, laakiin dadba iimaankoodina fiican yahay, laakiin meelaha qaarkoodii haddana nin saxaabigu ninka ahaa. Markaasuu rasuulka alle wuxuu nagu yidhi idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi fa minaa waxaa naga mid ahaa markuu rasuulka allena amray oona yidhi garaaca, addaaribu biyadii, kuwa gacanta ku garaaca dharbaxsheeya, wadaaribu binacli, kuwa kabta usoo baxsaday oo kabta ku garaaca, wadaaribu bithawbii, kuwa maradooda go' u saarnaa ku garaaca. Sidaa baan u qaybsannay, mid gacantuu adeegsan, mid kabtuu usoo baxsaday, midna go' uu watay buu ku garaacaya. Falama insarafa, markuu tagay marka garaaci xogaagoo la idbiyey oo la xanuunjiyey, baa qaala bacdu alqowmi, waxay kusii sagootiyeen dadka qaarkoodii, akhzaaka la waadna dhibtay, mar kasta umburyaaka iyo kacaakuf, Allah ku duleeyo, dulli baa tahayo, ilaah ku duleeyo. Qaala rasuulka alle wuxuu ka reebay laa taquuluu haakadaa buuri, saa ha dhihina, hawaarta ka daaya, sidaa ha dhihina buu rasuulka yidhi. Laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaan ha ugu kaalmaynina, waa walaalkiiniyo hadaaka allaahu dhaha, allah ku hanuuniyo, dhibka allah kaa qaado, dhibkan allah kaa qaado, imtixaanka allah kaa dulqaado, walaalkiin wayaal u duceeyo, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Hadduu dulloobo dulligaa buu kusii dhimano, adduun iyo aakhiro ku beelaya, sidaa ha yeelina buu rasuulka yidhi, hawaarta un ka daayo, sidaa ha dhihina, laa taquluu haakada, sidaa ha dhihina buu suubanu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabka xigaanu ku daraynaa insha allah. Baabu qadaa'i xawaa'iji almuslimiin. Baabka wuxuu ka hadlayaa muslimiinta xawaa'ijtooda in loo gudo. Sababtoo ah waxaa sidaa loo leeyahay, dan walaalkaagii uu leeyahay dar alle haddaad u fuliso, damankaagii badan buu ilaah kuu fulinaya. Horta allah sida allah na fahamsiiyo. Dan muslim uu leeyahay markaad u socoto, dantaadii buu ilaah u soconaya. Muslimiintu marka siday isu gargaara, gargaar ilaah bay ku yeeshaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka waxa weeyaan isu naxariista, yarxamuhum araxmaanu, allihii naxariisanayaba iyaga u naxariisan. Intay dadku isu naxariisanaya, ilaah baa u naxariisanaya. Haddii taa la waayo, naxariis ilaah baa markaan la helaynin weeyaan. Baabu qadaa'i xawaa'iji almuslimiin. Baabka wuxuu ka hadli doonaa muslimiinta xawaa'ijtoodii in loo gudo, aad u socotood u kaba gashato. Qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wafcalu lkhayra, dadow khayrka sameeya, khayrka sameeya. Waxa hadduu khayr yahayba yaan laga cagajiidin. Lacallakum tuflixuun, haddaad khayrka samaysaan dadow waad liibaanaysaan. Khayr un ha yaraysanina, waxa ma khayr baa sameey baa lagu leeyahay. Lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Cabdullaahi ibni Cumar baa laga wariyey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslimi, muslimka muslimka kale walaalkiisii weeyaan. Sida lana amray weeyaan inay noqotana la rabay, laakiin ayaa maanta jirin. Muslim kasta ee muslimka kale walaalkiisii weeyaan. Weli ukhuwatun fi lislaami, waxaa laga hormariyaa marka qaarkii ukhuwatun fi nasab, ka kula dhashay haddaydan isu dineen oo aabbahaga hooyada ay kuu dhashay, waxaa kaaga dhawaal badan baa lagu leeyay kaa muslimkaan hooyay aabbana kuu dhalin. Waad isdhexlaysaa ka kula dhashay oo isdhexlimaysaan, isu diin haddaan la noqon.
Muslimka kale unbaa ku dhaxlaya. Muslimka muslimka kale walaalkiisii weyaan, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuusan dulminin wey, waa walaalkaagii, ha dulmin. Walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo, cadow ha u dhiibin baa lagu leeya. Walaalkaagii muslimka cadow ha u dhiibin, gaalo gacanta ha u gelin. Man kaana fii xaajati akhiihi, ruuxa ahaaday dan walaalkiisii uu leeyahay ruuxa ku maqnaada, kaana Allahu fii xaajatihi, ilaana wuxuu ahaanaya qofka xaajadiisa iyo dantiisa. Dan walaalkaagii markaad wado oo dantaadii buu Ilaah wadayaa. Waman faraja can muslimin, ruux dhibaataysan ee kurbaysan ruuxa feeda dheh, man faraja, ruuxa feeda, can muslimin, muslim ka feeda, kurbatan, kurbad ka qaada, faraja Allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, ilaana wuxuu ka feedayaa kurbo kurbooyinka qiyaamo ka mida. Walaalkaagoo kurbaysan markaad kurbada ka feedaa, kurbooyinkaagii badan buu Ilaah feedi doonaa qiyaamo marka la tago. Waa maalin ay shidadu daran tahay weeyaan, ruux waliba uu gargaar u baahan yahay. Waman satara musliman, ruuxa muslim astura, muslim ruuxa ceebtiisii astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, isagana Ilaah baa ceebtiisii asturi doono qiyaamo marka la tago. Maalin fadaaxayntu ay daran tahay, dadkoo dhan baa wada joogo, cid maqana ay jirin. Alawaluuna waalaakhiruun fii saciidin waaxidin ay wada joogaanoo rabbigoodina uu ag joogo. Ceebihii qarsoonaadaba maalinta dad badanba waxoodii la kashifi doonaa. Marka ruuxa muslim ceebtiisii ku dadaali jiray inuu asturo, midiisii uu Rabbi u astura adduun iyo aakhiraba. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayra laga wariyey isaguna, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey oo qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: man nafasa, ruuxa feeda, ay faraja waya isu mid, man nafasa, ruuxa feeda, man faraja bay la mid tahay, can mu'minin, ruux mu'mina ruuxa ka feeda, kurbatan, kurbad, min kurabi dunya, kurbooyinka adduunyadana ka mida, nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, ilaa wuxuu ka feedaa addoonka ee walaalkiisa dhibka ka feeday oo ka qaaday, kurbooyinka ay qiyaamo jiraan buu Rabbi ka qaadaa. Maalinuu laba jir ku ciroobi doono, maalin tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid, maalin yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha, maalin ee shidadeedu sidaa tahay, maalin qoraxda lasoo dhoweyn doono qadra miil, maalin waxa weeye dadku dhididkooda ay dhextiinban doona, maalin ayan har jirin ilaa dilluhu mahaane, dhibku daran yahay. Goorta kurbooyinka ay daran yihiin buu Rabbi ka feedi doonaa ruux kurbaysan ruuxa kurbada ka qaada. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, nin culays saaran qofka ka fududeeya, isagana adduun iyo aakhira dhibaatooyinkii culaysaha ay saaran yihiin buu Ilaah ka qaadaa. Culaysaha maxaa ka mid ah? Culaysaha badnaa waxaa loo isticmaalaa culays la qaado wax ka culays badanna ay jirin, addayn weeyaan. Ruux madyuuna, deenoobay, qaamoobay, deemo badan lagu yeeshay, markaad adigiibaa kulle mithal ahaan aada cafiso waad heli kartaa, ama muddadii baa la gaaray oodan ku dhibinoo muddo dheer aad siiso. Intaa fursad baan ku siiyey, fursadooyin naftirkoodii waa naxariis, intaasnaad ku bixi, ama barkeedii baan kaa daayo barbixi, ama kii diimanka ku laabaad la hadashayoo ishfacuu tu'jaru buu xadiiska u ergeeya walaalihiin, ajri baad ku u hadal. Qofka culaysa unbaa haysata, walaalo dhibka ka qaad. Intaad cafi, haddaad wada cafin karto u cafi, haddaadan cafin karin bar u cafi, muddo sii, waqtiga ugu dar, wuu ku siin doonaa. Wanaag baanu ku naqaanaa, waa qof fiican, laakiin waqti baa haysato. Dhibaatada waqtiga baa keenayo, xumo laguma ogeyn qofka u hadal. Ruuxa sida muslimka waxa weeyaan culaysaha saaran deenna wax ka culays badan baan jirin. Qofka danaynaya deyntu waxay tahay, dad baan deemanka aan danaynayn, intaa waa masalo kale, laakiin ruuxa garanaya deen waxay tahay culaysaheeda wuu garanaya. Luqmaanulxakiim ba xikmadooyin badan baa isaga laga hayaa, xikmadooyin badan.
Wiilkiisi gaar ahaan uu ku waaniyey baa jirtay, kuwa ku hadlayo. Wuxuu yidhi, weligay alley wax culays badan waan qaaday buu, isu jarribay inaan qaado, waana qaaday buu yidhi. Weligay alleegi wax deen ka culays badan ma qaadeen buu yidhi. Waana run, arrin aad u culays badan weeyaan. Waa suubanayn in badan buu kaga magangali jiray, allaahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqrami, ilaahayo inaan deenoobo, deeman la igu yeesho, dembaawana, ilaah adaan kaa magangalay. Ducooyinka uu salaada ku dhex aqrin jiray baa ka mida fii salaatihi, salaadihiisoo dhan, allaahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqrami. Marka ruuxa sida u dhibaataysan culaysaha ay saareenka ka qaada, waxa weeye isaguna ilaah baa markaa ka qaada. Yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira umuurtaadu rabbi sahlaya. Waman satara muslima, ruuxa muslima astura, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira ilaah kugu asturi doonaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, ilaana addoonku u gargaara intuu addoonkuba walaalkiisi muslimka u gargaaraya. Yaqiinteeda Allah nasiyo iyo dadaalkeediiba. Waxaa laga hadlaya diin waya, sheeka ma aha. Ilaa addoonku u gargaara intuu addoonkuba walaalkiisi muslimka u gargaaraya. Dan ma tahay? Dan bay noo tahay. Dan walaalkaagiibaad gudan, taadiibuu ilaah kuu gudaya. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waman salaka, ruuxa qaada, dariiqan waddo, waddada muxuu u qaaday? Maxaa reeraha naga soo bixiyo halkaana keenay? Yaltamisu fiihi cilman, cilmi doon weya. Wuxuu halkaa u yimid cilmi buu doonaya, cilmi doon buu halkaa u yimid. Ruuxa dhegaysa marka, sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, waddada uu soo qaaday, cilmi u soo qaaday, ilaa wuxuu ugu sahlaya, ugu bedelayaa wadda wuu janno ku tagi lahaa, waddaduu jannada ku gaari lahaa buu rabbi u sahlaya. Ilaa cilmiga la doonto, cilmiga la raadsado, waxay wadda u tahay waddadaad janno ku gaari lahayd, waa waddadii janno loo qaadi lahaa weeyaan. Haddii kale sababto acmaashaadoo dhan baan hagaagaynin, ansaxaynin haddayan cilmi la soconin. Marka waxa weeye cilmiga waa waddadii jannaada u qaadi lahayd weeyaan, kuu sahlayoona ku gaarsiinaya. Waman salaka, ruuxa qaada, dariiqan waddo, waddadaasoo yaltamis uu ku raadinayo fiihi waddada cilman buu ku raadinaya, dan kale halkaana ma keenin, cilmi doon baana keenay soo maa. Sahala allahu, rabbi wuxuu u sahla, lahu isaga, dariiqan waddo, ila aljannati uu ku tagi laha, waddadaanu janno ku gaari lahayn baanu ku gaaraynaa waddada insha allah. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, weli xadiiska dhammaystirkiisii baanu wadnaa: wamajtamaca, ma kulmo, qoomun qoom ma kulanto, sida haddeeraan u kulannay oo kale, fii beytin guri kuma kulmaan, min buyuuti illaahi, guryaha alle ka mida, waa masaajidada. Guryaha alle haddaad maqashaan masaajidii weeyaan. Yatluuna, iyagoo aqrinaya, kitaab allahi, alle kitaabkiisii. Allah sidaa yidhi, rasuulka sidaa yidhi baanu leenahay. Qaala allahu tacaala, ilaa warkiisi weeye, kitaabkiisi weeyaan. Wayatadaarasuunahu baynahum, isu dhex daraaseeya, kuwa aqriya iyo kuwa dhagaysta iyagoo ah ee kala faa'iidaysanaya. Ilaa hadday jiraan dad masaajid ku wada kulmay, kitaabka allena aqrisanaya, isu mudaarasaynaya, hadday jiraan, nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degata. Xasilooni waxa xasiloonidu waa xaal yatma'inu biha alqalbu, qalbiga ku xasila weeyaan. Qalbi deganaan baa laga qaadaa. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, suurat alfatxi, suuradda bilowgeedii aayaday ku jirta weeyaane. Ilaa waa midka dejiya xasilooni. Xasiloonida waxay keentaa iimaanka inuu kordho. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, adaa iscabiri kara, qof waliba miisaan baa la siiyo naftiisu ku garto. Bal markaa meelaha ood kalead ka maqantahay markaad joogto, bal iimaankaaga cabir haddaad mu'min tahay. Yaa mu'min, haddaan iimaan jirin iyadu waa masalo kale, waa meesheeda. Laakiin hadduu iimaan jiro, mu'min aad tahay, bal iscabiro. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira buu rabbina leeyahay. Bal markaad meelahan oo kalead ogto.
Ay kugu socoto qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay, iyo markaad ka maqan tahay, bal iimaankaagii bal eeg. Taraqi buusana meelaha iimaanka uu ku kordha weyaan. Qofka mu'minka ah iimaanka meelaha ugu kordha weeyaan. Mar alla marku waidaa tuliyat calayhim aayaatu, sifaadka lagu garta muminiintu waa maxay? Fii suurati Alanfaal, suuradda bilowgeedi, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan buu Rabbi yidhi. Sifaadka qofka mu'minka lagu garta weya. Haddayan aayaduhu iimaanba kuu kordhin, iimaan baan jirin, ogow baa lagu leeyahay. Adaa isgaranaya marka aayadaha iimaan ma kordhiyeen mise munaafiqiintu maxay ahayeen? Marka aayadaha lagu dulaqriyo waxay odhan jireen: "Ayukum zaadathu haadihi iimaan?" Warka nabiga uu daldalay yay iimaan u kordhiyeen? Munaafiqiintu leeyow gaala wey, wax uma kordhi, wayna fadhiyaan weli. Waa war nabiga ku hadlaya. Maxaad u mari fasaaxada, codkarnimada, wanaagu ku hadlaya soo banayna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay dhihi jireen: "Ayukum zaadathu haadihi iimaana?" War aayadan yay iimaan u kordhiyeen? Rabbi baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana." Muminiinta iimaan u kordhi. Waa run, qofka mu'minka ah aayadaha marka Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, iimaan baa ugu kordha. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Fi suurati Alanfaal, suuradda bilowgeeda, kuwa sifaadka laga helay aayadaha marka lagu aqriyo iimaankay u kordhiyaan, kuwa baa muuminiin dhaba, muuminiin xaqa kuwa weeyaan. Haddii kale iimaan baan jiraynin weeyaan. Cabirkan adaa isaaray. Marka waxa weeye kuwa sidaa yeelaa xasilooni baa kusoo degato, iimaankoodii u kordhiya, malaa'ig baa kusoo degata dheh iyo xasilooni. Wa khashiyathum araxmatu, naxariisna way dabooshaa. Naxariis xag Ilaah laga keenay baa daboosha, aan meel kale laga helin weeyaan. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa manaa waxa way ku wareegsataa weeyaan, hareereysa. Malaa'ig baa sidaa waxa weeyaan u hareereeya. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, ay cinda almalaa'ika. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahna wuu xusayaa malaa'igta agtiisa ahaatay buu xusay. Sida haddar Ilaah aan u xusayno buu Ilaah noo xusaya. Dad Ilaah xusay miyaa sahlan? Meelahan baa laga hela. Markaad Ilaah xustood, ammaanto, hadalkiisa aad sheeg sheegto, sidaad Alla u xusto, Ilaahna isagana kuu xusaya. Wadakarahum Allahu fii man cindahu. Weli riwaayo kale waxay tilmaamtay: jamaaco markaad igu xustaan, anna jamaacan idinku xusaya weli khayrin minhum, jamaacada ka khayr badan, jamaaco aan dembaabin weeyaan, kuwa malaa'ig weeyaan. Jibriilba uu ka mid yahay. Xadiiska gebagabihiisii baanu maraynaa. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Waman bata'a bihi camaluhu", ruuxa camalkiisii gadaal u dhiga, gadaal u reeba, ta'ahur kugu sameeya camal, ilaa waxa ruuxa lagu qaato camal weeyaan. Dadka qaarkood ee xafiisaha qaarkood marka la rabo shaqa in laga sii soo shahaado lama weydiiyo. Maxaad wadataa? Dugsigeed ka soo baxday? Jaamacadee? Aaway shahaadada? Shahaadada laysu qaata markaa dhagaysta. Ruuxa waxaa wax lagu qaata camalkiisii weeyaan. Ilaa quruxdaadii iyo maalkaaga iyo dadka ku dhaleen Ilaah ma eego. Ka ku dhalayba nebi Allaha ka dhigo, qaayaha u dambeeya weeyaan. Nebiyaashu kala fadli badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha ku dhalo, aabbaagii Nebi Maxamed ha noqdo, ma yahay. Camal iyo iimaan haddii lagaa waayo, waxaa tahay lama arko. Taa ugu warta qiimo ma la. Hebel baa dhalay, dadkaa baanu nahay, Nebi Maxamed baan ku abtirsadaan, iimaan iyo camal suuban jirin, ha ka yaabeen. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaa bidhaan iyo maal waxa ma eego. Aayaduhuna sidaabay u tilmaamay, axaadiistuna kasii badan, in badan buu nabigeeni kaga hadlay. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaa quruxdaadii itaalkaagii ma eego. Dadkuna isagaa abuuray, wayna u wada siman yihiin. Xoola badnaantaada Ilaah wax kuu fali maayo, aday wax kuu tarayaan, Ilaah wax u tari maayaan. Ilaahna looguma dhowaado. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa, aayad Qur-aan weeya.
War xoolo badnaantiin iyo wiilal badnaantiin iguma dhowaan karta, ilaa man aamana wa camila saalixan bay aayaddaa tilmaamtay. Suurata Saba baan u malayn. Nacam, suurata Saba. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalix faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxaa Rabbi loogu dhowaada marka iimaan iyo camal suuban weya. Waman bata'a bihi camaluhu, ruuxa camalkiisii dib u dhiga, lam yusric bihi nasabuhu, nasabka ma horumarin karo. Reer hebel baanu nahay, ina hebel baan ahay, nabi baan ku abtirsadaa, ka yaabin. Waxa ku horumarin karo, qiimo kuu yeeli karo, camalkaagii iimaankaagii weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.